Nabad baynu raadinaynaa, laakiin siyaasadan aad dadka la hoos hordaysaan iyo xukun waa ku xukumaya, war waxaan meesha ma yaaleen xilligeeda iyo waqtigeeda iyo sanado dambe oo soo socda haddii la rabo weeyaan. Marka idinkaa isdabraya, idinkaa iscaayaya, idinkaa maaragtay meelaha martay dibadda inta dab laydin soo qaato laydinku caayaya. Ictiraafkiinana waa laydin ictiraafay, maasha Allah tabarakallah, wax badanna waa idiin soo socdaan. Dadku dee indhahooday wax ku arkayaane, ka dhaadhicinta faraha badan leh. Anigu waxaan lahayn maaraya dib u dego oo hana cayada naga daayaa noo soo jiidaysaan. Siyaasadii baa dhinac ka halowsantihiine.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan maraya, waa si wanaagsan inaad ere.
Weliba mahad oo sugde, weliba Maryanay aqoon yahan lafjabka kale ee ay hawshaasi nagu haysaa waxaa ka mid ah ciil ma qabeen hadday odhan lahaayeen waa harti waqooyiyow. Waxay leeyihiin mar walba Dhulbahanto, Dhulbahanto, reerkii dhammaay Warsangeliga lagu daray.
Hadda Dhulbahanta, hadda Dhulbahanta waxbay bareen.
Waa malukaadi.
Hartiga kale waxma barane.
Macallin baa la yidhahdaa, aniga Dhulbahanta laga
Faraskii iyo waxay bareen iyo dhulkii.
Hayaa rag buu naga hayaa.
War sheekada ayaa
Nin weynow, nin weynow, oo nin weynow, Maryan, Maryan, Maryan dee meeshu bay taagan tahay.
Wallaahi billaahi tallaahi. Taasaa cay laba lafjab labaada in reer dhan oo macnihii yacni reerkii aanu tolka ahaa inay Warsangeli.
Maya, nin weynow.
Ya.
Warsangeli Ilaahay ha xafida, waa niman hartiyo walaalihiina.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Dee maya, hal magaalo oo Warsangeli leeyahay gacanta kuma haysaan. Horta fiiri, way kaftamaynaa.
Maya, Dhulbahanta ul buu nala dhacay niyo ul buu.
Horta eeg, Aqoon-yahan Maryanay, aqoon-yahan Maryan, waynu kaftamaynaa. Yacni haddii maanta deegaanka Warsangeli oo dhan aad gacanta ku hayn lahaydeen ama Somaliland ay taageersanaan lahaayeen, waan garaabi lahaa Dhulbahanto, Dhulbahanto markaad leedahay waan garaabi lahaa. Laakiin hal tuulo oo Warsangeli leeyahay gacanta Somaliland kuma jirto.
Waa suldaankii gacanta ku haynaa
Haddana mar walba waxaad kool aad u yeedhaysaan oo aad u baaqaysaan inaad arkaada dee maadow, waxaad u baaqaysaan Dhulbahanto unbaad leedahay Dhulbahanto. Reerkani ma ilma qabatayba ma ilma qabatayba?
Meeshaan kaaga jawaabnaa marka waa kula saaranaa meeshii.
Inaad arbal ikaadi, ikaadi, horta ikaadi doo ku jawaabaysaa.
Maya, anaa Adeer kuwa jawaabaya.
Reerkan Warsangeli, reerkan Warsangeli ma ilma qabatibaa?
Iska daa, anaa ku jawaabaya.
Miyaad iyasaysaan? Miyaad caayaysaan? Ma waxaad gacanta idinku jiro isku hubtaanba? Arrinkiinu muxuu yahay reer Sheekh Saxaaba? Waa maxay hartiyo wadda odhan lahaa la garay?
Anaa kaaga jawaabaya.
Anaa ka jawaabaya.
Yani ma mise xuduudka Somaliland aan sheegay anu waan yaabanahay Ka jawaab.
Waqooyi baanu leenahay, Laakiin beesha Warsangelina anaa ka jawaabaya, way ka dhowdahay beesha Dhulbahante, oo waanu isdhex marnaa, oo ganacsi baa naga dhexeeya, oo gaadiidkooda Hargeysa yimaadiyo Berbera, oo kuwa iyagaa ilaa Boosaaso taga, oo dowladkeeda waa timiyo walba way naga dhexeeyaan, oo nabad baa naga dhexaysa, oo isinkoodii guud ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland telefoonkiisa hayaayo, markuu doono garaacaya, uu leeyahay halkaa maxaa ka qaldan. Intaa markaan kusoo koobo beeshii Dhulbahantay, laakiin waxay noqotay kala laga qaad.
Ugu daro ugu maya walaal sug maya sug Walaal maya, ugu daro waxa taadaa 500 oo nina nagama hayaanoo dee ma garaacaan habeenkii moogta, subaxiina mayg, habeenkiina mayg nooguma qabsadaan oo noguma caayaan nimankaas.
Aa ka ordaysa.
Waa rag nadiif weeye raggaas.
Hal mar hal mar Haddaba ii dhiib anigana.
May may may, anaa ku xigayna hadde, anaa caawa dhan
Imanka kaa nin weyn waxa weeye nin Yaxya.
Daa Siciidow, Siciidow, daa ragisma yaqaan siiya.
Haa.
Ha.
War horta dhammaantiin waan idin salaamay.
Waa Yaxya Cabdalle kaa wax ka iibinaya, ku soco.
Waan idin salaamay. In badan baa halkan xitaa mar baan gamaayo aad halkan waa ku ceeboobay, raalliga.
Maya, waa ku cudur daaraynaa inaad 80 jir baa tahay. Allaha ku cumriga Ilaahay kuu dheereeyey, waa ku cudur daaraynaa, ku soco.
Haa, dhowr adigu ha igu sii fogeyn, 60 baad gashay, 60 baad gashay. Haa, marka niyow anigu
Labaatankaa miyaynu qarinaa rag isma arago labaatanka ku qari waayo ku soco.
Arbay adigu waa dhowr iyo 60, waa 60 une kow dheer.
Waayo ku soco.
Marka anigu saddex qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Midi waxa weeyaan nimankan aan ka dhashay Isaaq baan in yar odhanayaa, midna Dhulbahantaan odhanayaa. Kelmaddaa Warsangeliyey adigu aad ka dhawaajisayna wixii aqoontayda ah baan ka hadlayaa. Aan ku horeeyo reerkan lagu horeeyey Dhulbahantee. Dhulbahante waxa weeyaan taariikhda inkastoo la dhawoolay oo aan sidii runta ahayd laga sheegin, waxay eed nagu saaraan inaanu anagu Xamar geynay oo aanu dabada ka wadnay oo Xamar aanu arrintaa mas-uulka ahayn. Laakiin markii hadalkii batay ee dhallinyaradii loo sheegay ee dadkii oo dhammi qaatay, waaba iska qaadano annaga Xamar idi geynay. Idina maantaa ku socotaanoo ay ka dambeysay 65 sano. Markaas bal intaa ku soo quusanaysaane aad nala ogaanaysaan waxaanu ku soo aragnay, cidina idima qabsanaysee, fi amaanillah soo eega uun mooyaane ceeb kale ma jirto. Hawiyana caayi mayno, idinkana idima odhanayno waa caqli xuntihiin. Bal soo eega, annagaa markii hore idi geynay, haddaa u qabtaan soo eego, nagula soo quusto oo bal waxaa ka heshaan baa leediine. Ilaahay hadduu idinku barwaaqeeyana alxamdulilah, haddii aad waxun kala kulantaana miino maxaa maamaad yahayd miino malashii baan ku fadhiyaa, halkii un baynu isugu iman doonaa aynu kasoo farcannay ee asalkeenii. Taa Dhulbahantaan leeyahay. Tan nimanka Isaaqaan leeyahayna waxa weeye, war dad mabda' taagan oo caddaystay oo colaaddu u cusub tahay oo taagan, haba ila hadlin, Soomaalilana hay ku soo hadal qaadin, inaad maslaxato marba aad adeerow adeerow tiraa, adeerow adeerow ma shaqaynaysee, ha ka daba odhaneen nimankaa inaa isku mowqif ka ahaataan oo aan midna odhan walaalow, midna odhan waanu idila dagaalamayna, xuduudkii baanu soo taabanaynaa. Waa qalade. Waxa weeye nimankaa hadafkaa ay qaateen u daaya ilaa ay ka midha keenaanoo qowl qura noqdo. Isaaqu qowl quru lahaan jiray, qowlkiinii ha bedelina. Taa Isaaqa taasaan leeyahay. Halkaa waxaan kusii darayaa Dhulbahantaha, sababta aan u haysanee aanan Warsangeli ula hadlaynin waxa weeyaan dowladdii inaga dhexaysay kacaankii markay dhacday ee aynu ku soo noqonnay waddanka, waxaynu hayn dad abaar ka soo duugay oo kale iyo colaad baynu ka soo duugnay. Markii aan anagu waddanka qabsanay, Dhulbahantay waxaanu anagu u haysanaa abaalaanaan Warsangelina u gelin, Majeerteenna u gelin, cid kalena u gelin inaanu u gallay. Abaalkiina markii ay xakaankubeen, waxa weeye xooluhu marka ay ka soo doogaan doogga way naaxaan, markay naaxaan way durduriyaan. Annagu waxaan u qabnaa Dhulbahanta markaanu shaaruba dheertii u sii daynay ee 5000 oo nin intaanu qabannay Berberiyo Burco aanu u soo daynay ee aanu dhaqaalihii waddanka wax ka siinay ee lacagtu halkaa ceer anagoo gaajoonayna Caynaba nagu dhaafi jirtay ee ay bartaa tegi jirtay Laascaanood, xoolihii markay dhergaan durdurin jiray unbay nagu noqdeen ba annaga naga dhaadhacsan, iyagana waxa ka dhaadhacsan way gumaystaan. Marka labadaa mowqif ilaa aynu ka waaya aragno oo ay iyaguna ogaadaan, annaguna aanu ogaano inaanan waxaanay ka cabanayaan inay jirto iyo in kale aanu kala ogaano, isma fahmayne, halkaa aynu kala taagnaano. Ta kale ee Warsangeli, dee annagu hadaf baanu leenaho, SNM baanu nahay si aa u sheegaysaan. Warsangelina waxaanu qabnaa inay SNM ahaayeen, waayo waa reerka qura ee laba jirka Isaaqii og yahay markii Soomaaliya o dham isu kaaya raacday ilaa Ciisuhu ay nagu gureen gabbood. Waa reerka qura ee aan xumaani nooga iman, xabadina nooga iman, sarkaal qura kamaanaan dilin, sarkaal qura nagamay taaban. Gawaadhidoodu saas inoo dhex maraysay iyadoo ay joogto dowladdiiyo nala dagaalamayso. Marka Warsangeliga sababta aanan ugu dheeraynin maaha halkan dhowe, waa duri, waa sheeko dheer weeye. Hadday raacaan Harti mooyaane, hadday cirka qabtaan annaga xumaantoodu weligoodnama geliso, waayo kalluun mar baa la gowraco, anagu maalintii un baanu xasuusanahay. Oo Warsangelina intaasaan idhi. Waxaan kusii dhaadhaadaya, warniyow Isaaqow, aynu isku mowqif ahaano, yaan midna odhanin adeero, midna odhanin xuduudkan tegayahay. Arrinteennu waxa weeyaan nimankaasu ilaahay soo waaya arkaan aynu dayno. Ta kale raacdaa waxa weeye, meeshan Somaliland baa layna yidhaahaa, yaa waddankan la yidhaahaa. Bal waxa caqligiina eegtaan, intii Ingiriisku gumaysan jiray laba dowladood ma qaadaa mise ma qaado? Bal intaa ka fikira. Waxa weeyaan meeshan ama waxa qabsanaya Hartiyo dee nala wareegayo gacmahan taagi, ama anagaa qabsanayna, laakiin meeshu laba dowladood ma qaada. Taana ha laga fikiro. Waan ka baxay, raalinaga ahaa.
Kelmad baan ugu soo noqonayaa boqorow suldaanka, ilaa khayr ha siiya. Laba kelmadood baan ugu soo noqday oo abaalka Dhulbaante ee dowladda Siyaad Barre markay baabaaday iyo lacag baanu siin jiray. Mushkiladda anigu aan la yaaba ee aan ilaa iyo hadda la yaabana ee aan weligay aan garan la'ahaynay oo meesha ay waxaanay ka yimaadeen, ninku odhanaya lacag baan ku siin jiray oo anaa lacag ku siin jiray oo dhakhtarkiisina leyrku ka baktiisan yahay. Adeero, lacagtaadna siin jirtay ma dhakhtarka Burco horta baa maama hadda lagu shido oo biyaha loogu furo ee biyo la cabe laga waayo dhulkii hoosada biyihii ay $7 ka tahay. War bal horta sugo hadda, war maya, hadda miyaadan lacagti meeday aadna siin jirtay? Caawa wuu ka baktiisan yahay leyrku dhakhtarkii la Burcaa.
War waxaas waa hashi meeshiisa.
War War hadalka, war bal horta hadalka waa baa dhegeyso. Midda kale, beriga
Rasmi yaqaan ama muudka gal.
Berigaa taa kale aad leedahay nin horta lacag baanu siin jiray iyo waxaa iska daaya, waxbaanu idinla leenahay oo dowlad baa inaga dhaxaysa iyo lacag baanu idin siin jiray. Lacagtu annaga dhakhtarkayga hadeerto waa dhe anay 10,000 oo sariiroodna way taallaa. Kii Burcaan leerku waa ka baktiisan yahay, korontana male magaaladaadii. Markaasaad leedahay dad baan lacag siin jiray. Horta nin shaydaanka iska naara, balaa waxaa idin sheegtay idinka. Midda kale tan aad leedahay
Waan ka afeefto, waxaan ku ilaa aad adna ogaato soo waay arag aniguna.
Waan ku hadlaya dee, adaa yidhi waxbaa idin siin jiray mogta qofku waxa weeye Maya maya Waxaad na sii jirtay adigu hadda maad isku basrisi.
Midi midi ku taagda inaadeer ma wacna, midi midi ku taag ma wacna. Oo maxaa haya hadda aniga maxay maxay haya?
Salaan sharaf, salaan sharaf odayaasha nin weyn farmeeg.
Waan ka baxayaa dhigay. Midda kale Midda kale, tan aad leedahay horta 90-kii markii dalka Siyaad Barre ka baxay, Ilaah weyna waaxidka un baan isu keengeyn oo nabaddana ciddii baryaysay ee dalka anagu inteedaasaan leekaa, ciddii Ceerigaabo iyo Oog iyo Gowla Laalaya imaanaysay waa la garanayaa ee qamadiga cunaysay.
Soo dhow, soo dhow Murdax, waa aqoon yahan inaad soo dhow aqoon.
Ilmaha reaalow, waxyaala waxaa jira dowladdii Siyaad Barre.
Inaad waa caytumasaaye.
May, wallahi waa iga dhab, qamadi baa lagu cunayaa ee sanabta cunaysa.
War maanaan 1500 oo nin Berbere ka soo rarin oo kugu keenin oo wada shaaruba dheer oo faqashtii ahaydoo wada gacan ku
Qof aad qabateen, dadkii reer Burcaan kuu tirinaya hadlaysa, qof aad qabateen oo aad sii dayseen oo aad garanaysaan ma jira, dhegeyso. Waa laga yaabaa inaad
Laba jeer meena Siciidoob, laba jeer meena ku soo dayn laba jeer.
War maya, faqashta maxaad ula jeedaa? Ma ciidamadii Soomaaliya oo dhan baad noo aad keenteen halkaa oo faqash ula jeedaa mise Dhulbahante?
Waa raggii reer Burco iyo reer ninkan waa reer Burco, waa Habar Jeclaan u malaynayaa raggii reer Burco
Waa Solomadow, waa Solomadow weliba.
Raggii reer Burco ee Burco lagu qabtay baan u wada tirinayaa. Niyow dhegeyso.
Fiiri, rag isma yaqaanow, isma yaqaanow.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Dee Daarood oo dhan bay ahaayeen baa laga yaabaa inaad keentay Daarood ahaan inaad noogu dhiibtay.
Waan ka Nin weynow
Dee Daaroodoo dhan baa keenay, laakiin Dhulbahantaan u soo daynay.
Nin weynow Nin weynow, nin weynow, waan ka baxayaa, ay dhegeyso horta markaana
Daarood maxaa yeesh Daarood baa
Ka bixin ali badanow, 1500 ba naga sax horta uu rag isma yaqaan sheegayo.
Inaadeer, waxaasi ma jira, waxaasi ma jiraan, dhegeyso. Anigu Burcaan joogay habeenka laga baxayo. 3 cashay cidla ahayd Burco oo qof yimaada la waayo, awooday wax ku qabsadaanoo wax ku sii daayeen dadka ay Berbere dadka ay Berbere u kaadi dadka Berbere ay ku qabteen.
Inaa lilaahi War miyaad dhimanayn? War miyaad dhimanayn?
Warni horta dhegeysanayo Bal horta in maqalniyo.
Miyaan Ilaahay ku abuuran? Miyaan Ilaahay ku abuuran? Wallaahi maca timir baanu u rarno, wax walba siinoon, xitaa yay gaajoon raashin
Horta
Yay ahaayeen rag isma yaqaano rag miyay ahaayeen?
Horta waan ka baxayaa, dhegeyso. Horta aan kaaga baxay, nimayow, dhegeyso. Waynu isognahay dad wada degan oo wada dhashay oo isyaqaana oo isdhalay, isu abtiya baynu nahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka uu leeyahay waxbay cid yeeli karayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, cunto qamadi baa u ahayd. Hadda waa qamadi, qamadi sayn laho weliba marka cunto calooshaa kaaga soo yaacaya. Dadkanna hubkii Siyaad Barre oo taangiyo iyo hub iyo madaafiicda goobta iyo ciidankooda ay haysteen. Markii aad soo xakaakubtay adigii ay siri waxbaad haysataa oo dagaal kalshaalay ahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, laba jifiyodood oo Dhulbahantaa iska daa, Daarood, Soomaali, Waqooyi Bari, Warsangeli, Harti iska daa, waa laba jifiyoodoo reer Buhooda baa ilaa iyo Siilaanyahaagii aadood wixii ay kala haysteen. Marka nimayo, awooddeennu say kala tahay waynu isgaranaynaa, dad is yaqaano isdhala baynu nahay. Awooddaadu meesha ku geyso annagu waanu garananaa, intay tahayna waanu garanaynaa. Wixii laguu daynayay la islaa bal niyow haysa saxo oo qofkaas waa qof caadi ah. Cali Khaliif baa kula hadlay, cid kastaa kula hadashay, garaadaa kula hadlay. War bal inay wax gartaan, waa dad Soomaaliya oon isdhalle, bal in yara inay xishoodaana waxaan wax ka bedelaan, mise wax walba anaa leh, waxaa kanaana igu fiican yahay, xaawanaana igu fiican tahay, isneefee dadka anaa ugu adag, Siyaad Barraan sanka soo qabtay. Warniyo waxa intaad iska daysaan haddeerta iyo haddeer, dad Soomaaliya baynu nahay, dhulka wada degan, walaalaa islaama.
Dhulkeennaa ma wada joognaa? Qorlugudaadaa iska joogi, halkaygaa yeeshan geed baan fadhiya, Ceerigaabada guryaha iyaga ma ka baxaysaan? Aanu ku soo noqonno dib qaraxdayadii aanu soo degnay, dhulka yaad naga haysataan. Dad walaalo oo muslim oo Soomaaliya ma noqonnaa? Israa'iilna waxba ku tari mayso, anna Xasan Sheekh waxbay tari maayo. Sidaasun baynu ahaanaa wallaahi, haddii Ilaahay Maraykan kala sameeyo iyo qiyaamo kale, saasaynu ahaanaynaa. Cidna wax la tari maaye, sideenna intaynu kala ahaano, dhulkeenna aynu joogno, walaalo noqonno. Taasaan ku talinaya anigu, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Anigu kelmaddaa waa ka soo horjeedaa, aan walaala noqono.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Waayo rayigaagaa laga arkaayo, caqligaagaa ka arkaayo, walaala sidaa ku noqon maynee. Meeshan ama adigaa u hadhaya ama anigaa u hadhaya, taas miyay xun tahay?
Haye, ku soco.
Adkaatay ninkan waa landheere, ninkan Habar jeclada arki jira.
Haye. Ma waxaad doonaysaa inaynu mar isku noqonno, faraha isgelino?
Dee waxa la yidhi waxa haayo, waxa la yidhi mataqaanaa, lagama gar hele baa la yidhi marduul iyo mardhoof.
Maxoog macnihi
Markaa marduul baa tahay, marduulnimadaadaas ayaan kula burinayaa.
War aniga marduul haygu May, aniga marduul haygu odhan, Dhulbaantaan adna Habar Jeclaa tahay.
War marduul baa tahay.
In adeero awoowayadaa ma nool yihiin horta? Cid ma ka noosha adeeradaadii waa?
War anigaba awowa, aniga awowaba.
Dee haddaa maxaad leedahay marduul baa tahay? Miyaadan haye iyo dhulkaynu isku aragnay dhulkaynu isku aragnay ee aynu isku mudanay miyaadan garanayn ee weliga intaynu noolay?
Dee marduul inaad tahay waxaan kugu waxaan kugu war ile Hagooganina annagaa ku wadanay oo ogaadeen kugu dirnay oo ku kaxaysanay.
Ariow, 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 si Kacaankii baa kaaga dare.
Dhegeyso. Weligay War
Intii 20kii sane ee kacaanka ee aad dhulka soo degteen.
ninaadeer horta waar may horta hadal kalaaban inaadeer aan doonayo aan idhaaho oo aan ka booday moogtaan idinkaba idin khuseyn. Inaadeer anigu nin weyn baanoo imika dhowr iyo 60 jira, ma garanaysaa?
65 baan la jira.
Ilaa Caydiid soo baxay maan maqal fiqishini baa Habar Gidira. Waan maqli jiray fiqishiniga Dhulbaahante la degay, waan maqli jiray. Markii Caydiid soo baxay un baan maqlay
Adigu fiqishini, fiqishini maxaad ka doontay adigu haddeer? Miyaad
Waxa ka doonay waa sheeko Laascaanoodona waan la yaabo.
Waryaa, Ilaahay yaqaan.
Walle taa been kuma sheeginu, 1991 bay noqday.
Wallaahi waxaan maqlay 91kii.
Waryaal, war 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 100 qabiil oo aanan maqal oo hadda aanu maqalay baa jire fiqishini.
Dee ma jiraan, waa kuma jiraan.
Madigaan waayo, madigaan waayo.
Madigaan
Fiqishini baa Hawiya, Sheekhaal baa Hawiya, waxaas waa 1991.
Madigaan muxuu ahaa? Madigaan bal ka war. Bal marta sugaa. Ololow, ololow.
Madigaan waa dadka Ilaahay.
Balkaadi war rag ma yaqaan, rag isma yaqaano.
100 baanu maqalay.
Madigaan waayo, madigaan.
Dee waa dadkaa Ilaahay.
Soo aday kula joogaan soo maaha?
Dee haa, galbeedkaasi degaanoo amba beri dhaweyd baan maqlo in beri baa
Dee galbeedku soo Habar Awal lama degaan, macnihi ila galbeedku waa Isaaqe.
Dee me waxay degaan Wajaalay ka sheeyeen, Wajaalay ka sheeyeeno.
Waa niman dira weeyaan. Waa niman dira weeyaan.
Haye.
Waa niman dira dee.
Marka wata Wata Maryam, wata aqoon-yahanada waxay leedahay waa dir. Dee kuwanaba kuwanba waa dir.
Waa dir, waa runteed, waa runteed.
Kuwanba waa Dhulbahante iska Hawiya, waa Dhulbahante.
Nimankan waa niman Dhulbahantaa, halkaasay soo fadhiyaan oo ogagtiisa iyaga ciidankooda fadhiyaan. Waa niman Dhulbahantaa, niman Dhulbahantaa ma waa niman Waa niman dalka nala dego oo nala leh oo weliba difaaca ugu badan ku jira oo raggooda ku dhinteen oo halkaa fadhiya ee adeer gacal iyo annaga waxa
Dee haa, Dhulbaantay dheh.
Oo Habar Gidir oo cayn oo Ayaanla ah.
soo dhexgelaya dowladda iyada. Madigaan iyo waxaad wadataa, madigaan iyo waxaad wadataa Samaroon iyo
Taasi waa naga dah.
1991kii la qoray.
Adiga faraha ka qaadnay nimankaa kor uga bax.
Wallaahi weligay waxaan isweydi, weligay baanan inta waxaan maqli jiray fiqishini masan nin fiqishiniganu Dhulbahantahaas dhulbahantaha taqaanayna.
Umdiraxiin iyo Umdiraxiin iyo Cimraan iyaanu haddaba maqlanabe.
Ilcibraan waa shira Saxaaq ile tahay, waa dafiraad dad haysa markaas.
Umdiraxiin iyo Walle walle
War horta adigu Dhulbaantaya tahay niyow, adigu horta Dhulbaantaya tahay.
Shirshoore.
Shishoore Habar waa.
Ah.
Dee ha ayuu ka yahay.
Firdhiya adeerka, firdhiya adeerka.
Shirshoore Habar waa weye.
Oo majaamac soo baxay baa tahay.
May.
Maxaa kaa galay waxaana?
May, waa Shirshoore Habar waa Cabdalle Muuse Siciid Harti halkaas weye. Shirshoore marta mataqaan? Shirshoore horta mataqaanaa? Rag isma yaqaano haddaad nin weyn tahay oo Habar jeclaa.
Shishoore huba hiil male kuwa habar wadaagtaane miyaanu ahayn?
Horta ikaadi, maya, saa inaga dhagabayaayo nin Habar Jeclo aan daris nahay baa tahay. Shirshoore inta la isku yihahdo ma taqaanaa?
Shishoore huba hiil male kuwa habar wadaagta.
Wareedho dee nin hadalka inooga jawaab, meel kale nala aadini. Nin Habar Jeclo 60 jiraa tahay, inta Dhulbahante inta Shirshoore la isku yihahdo ma taqaanaa?
Shishoore waxaa laysku yidhaahaa niyo hadda way yaro goysay niyo cadifad bayna waashayo gerigaan isu caloosha samayn baan garanayay, hadda waa yar ilaaw.
Ma yaqaan, waa belo.
Ee aanu coombaaliya degi jirnay iyo boqol gorayo iyo
Dalayo. Anigu hadda Murdaco soo dhawaaqaya.
Waa murduc soo dhaweey habeenadan maanu arag.
Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad uu dhaw ku soco.
Feeri ragisma yaqaano Ragisma yaqaano. Anigu hadda Habar Jeclo inaysan afarta Habar Jeclo ba Habar Jeclo laisku yadaa waan aqaanaa. Muuse Sheekh Isxaaq inuu Abakor Muuse inuu u kala baxo, Abakor Muuse iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor waan kala aqaanaa. Maxamed Abakor intuu haddana usii kala baxaan kala aqaanaa. Haddana Muuse Abokor inta laisku yadaan aqaanaa. Waa haddana nin reer hawdaan ahay, waayo adigu aad u kala baran weydayso.
Intaa waxaad ka aarsatid iyo waxaad dishid baad raadinaysa.
Amba dee waan ka Dhulbahantaha sida kale aan isugu toosoosin karayno, maaragtay, cadaamada igu aanan magaranaysaa lagu dilayahay.
Nimanka Rag isma yaqaano, haddaadan oqoonba sidee aana oga doonataa marka?
Waxaan uga doonanayaa iminka haddaan doonayo inaan Jaamac Siyaad ka doonto aanadayda. Dee nimankaa horta reer Warsamuun baan doonanayaa, oo dabeetana qoladan reer Warsame. Waxaan kasii doonanayaa reerkii kale la odhan jiray, ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa reer waxaa la yidhaahdaa armaya reer Faarax Shuruuc, waa barkade, waa barkade.
Waagu odayga waagu ha baryo.
War waa helaya, waa helaya.
Ar waagu waa ku barya nagadan.
Wallaahi baana igu beriyena, waa helaya.
Doraad baa waxaa dhacay, mataqaanaa, rag isma yaqaanow. Niman Dhulbahantaa baa nin Habar Jeclaa dilay Ceerigaabo.
Haye.
Taa Habar Jecladii waa soo duushay oo gaari Warsangelileyo meesha marayay heleenoo nin bay kala degeenoo Warsangeliyo waa dileen.